Waana keebin doonaa qaabkaan u keebiya la socda gaariga, waa keebin doonaa insha Allah.
Saaca waxaa weeye $15.6.
Wixii aan saaka aragno waxaa cafin mayno, qofkii socdo waa qaadayaa. Cadduun ilaa saddex digood xataa saaka xataa waa u shaqaynayaa. Waxaan qaatay 0.5 ka horreeyey, waa qof ka horreeyey oo aan qaado, maadaama bulshada ay u shaqaynayaan waxay la kulmaan caqabado. Dee dadka isku mid maaha, shanta afarood Ilaahay ma simin. Waxaa arkaysaa qof wanaagsan oo ku wanaajinaya, waxaa arkaysaa mid ku xumeeya, waxaa arkaysaa mid iska caadiya. Qaar baa kugu dhammaanaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan maanta waxa uu ku saabsan yahay waxaan kaxayn doonaa bajaaj. Bajaajta aan kaxayn doono waxaan fiirin doonaa nolosha iyo waxa weeye lacagta soo gasha bajaajleyda magaalada, innaga oo tijaabin doona. Saaka hadda waa 6dii subaxnimo, 6da ilaa iyo maanta duhurkii aan ku gaari doono suuqa, casarkiina aan ku laaban doono ilaa iyo caawa 4 saac ilaa 5 saac aan ku gaari doono. Marka waxaa isla fiirin doonaa insha Allah dhaqaalaha ama lacagta soo gasha nimanka bajaajleyda ah ee bajaajka ka shaqeeya. Haddana waa 6dii subaxnimo. Insha Allah isla socod wanaagsan.
Waxay doonaa saaka bajaajtaydii. Waxaa weeye marka hore waxaa qasab ah inaad gaariga waxaa weeye aad istaartid. Waxaana fiirin doontaa shidaalka kugu jira. Xaggaan ku soo qabo mar. Shidaalka kugu jiraa fiirinaysaa.
Hadda gaarigu waa waxaa weeye waa iga bilaa shidaal, shidaal badan kuma jiro. Saacaddu waa kaa iiday taagan tahay, laakiin sida kale waa waxaa weeye safe weeye.
Subaxda hore marka la baxaya, rasaaq yaa fataax baa la yidhaahdaa. Adkaarna waa la akhristaa si ay maalinkaas big one ay kugu qabato. Marka bismillaah, tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata illaa billaah, bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa'i wahuwa samiicu alcaliim. Insha Allah waa maanta waa soo aruurinaya, waa soo aruurinayaa. Laamigaa saaraynaa, laamiga. Rag waa shaqo, rag waa shaqo. Maxaa la yidhi? Nin waa shaqaysan shaah ma cabo. Waa waxa weeye boontirigaa soo aruurinaya maanta. Waxaa cafinaya ma laha, walaa 0.3 walaa 25 senti. Boorso waxaa indhaha saaro waa aruurinayaa. Taysaa qurxay, taysaa way tegi weyday. Marka waxaan soo fuulay laamiga Cabdiyara Geellaaye. Saacadduna waa 6dii subaxnimo. Isla socod wanaagsan, isla socod wanaagsan. Dadku marka bajaaj leeyihiin, weliba siiba dadka bajaajleyda bajaajka kaxeeya, maadaama bulshada ay u shaqaynayaan waxay la kulmaan caqabado. Dee dadka isku mid maaha, shanta afarood Ilaahay ma simin. Waxaa arkaysaa qof wanaagsan oo ku wanaajinaya, waxaa arkaysaa mid ku xumeeya, waxaa.
Arkaysaa mid iska caadiya, qaar baa kugu dhammaanaya. Marka muuqaalkaygu maanta laftarkiisu wuxuu ku saabsan yahay habdhaqanka bulshada iyo falcelintooda. Anoo kaamaradayda haysta ba haddana qaadi doonaa falcelintooda iyo waxa weeye qaabka ila dhaqmaanna waa arki doonaa. Qofku haddii uu kaxan yaqaano baabuurta, ama geer ha noqdo ama automatic ha noqdo, bajaajtu waxoogaa waa gaari adag xagga kaxaynteeda, waxoogaa waa yara adag tahay. Laakiin waxa weeye waa iska fahmi doonaa, waa iska fahmi doonaa. Ama bajaajla weynna waa ahayo, baashaan muddaa waday, muddaa kaxaynayay. Marka isla socod wanaagsan, isla socod wanaagsan. Waana keebin doonaa qaabkaan u keebiya la socda gaariga, waa keebin doonaa insha Allah. Waxaan ku soo dhacay waddada Professor Jimcaale ilaa iyo laamiga Calaqalalan. Waxa celiya ma arag. Koorsa meel iska taagan baa arkay, waxaa ku irahda bakoorsa may buu yidhaahda. Markaa bajaajla tahay waxaa muhiim ah oo lagama maarmaan ah inaad ku xiran tahay kaalin aad shidaalka ku shubatid, oo markaa lacagta haysatidna aad ka shubatid, marka aan lacagta haysanna kuu sii shubta. Marka de mar walbana kuguma jirta moogta lacagtu, waa inaad leedahay kaalin marka ku khaasa oo aad ka shubatid mar walbo aad shidaal u baahatid. Marka hadda anu kaalin baa ku xirnahay, kaalinta aan ku xirnahay baa aadi doonaa. Taysan kaalintaasaana shidaalka ka soo shuban doonaa, aniga oo shidaalka wixii aan u baahanahay ka shuban doona, kuna shaqogeli doona. Caawa markaa lacagta shidaalka iyo wixii waxaa weeye lacaga aan soo qabtan aan ooga jari doono shidaalka lacagtiisa. Marka waa kaalintiiba aadaynaa, kaalintii. Waa kaas, full buu ii noqday. Xagee wasaaraha ma qaadnaa? Maxaa bixinaysaa saax? Soo gal. Waa caadi 0.5. Waxaan qaatay nafarkii ugu horreeyey, waa aftixii ugu horreeyey. Insha Allah waxaan rajeynayaa aftax fiican inuu noqdo. 07 89 25. Tagudan ba haya. Haa, sax, haa. Haya, sax, haya.
Qaatay 0.5 kii horreeyey, waa qof ku horreeyey oo aan qaado. Waa kaas. Waxaa u malaynayaa si fiican looma arko, waa qaloocanta. Waa kaa 0.5 kii horreeyey aan qaado wey.
Ugu horreyn, saaxiib, waa ku soo dhaweynayaa. Magacaaga?
Ismaaciil Sida Xasan.
Ismaaciilow, lacagta ugu badnayd ee intaa bajaajla ahayd aad qabato intay ahayd?
Ma hadda mise waaga hore?
Hadda, waqtiga hadda la joogo.
Waqtiga hadda la joogo tagay inaad fadhi.
Waqtiga hadda la joogo.
Waqtiga hadda la joogo 35, 40.
Way ahayd.
Inta ka dhaxaysa.
Waa qabat.
Ilaa 38, ilaa 40.
Aad iyo
ilaa 42.
Inta baasha waday maxaa kula yaab badnaa?
Baashan?
Bajaaj, haa.
Bajaajta intaan waday, wallahi nin bajaaj wada yaab kama dhammaado.
Sax.
Yaa isagu waa yaab joog wey. Iyada taa laisma weydiin karo, boqolaal wax khaldan baa kusoo maraya maalinta. Yaa taas iyada waxaan hadda ka sheegi karno garanba mayno, wax badanoo baa naga soo mara
Mid ama labo, mid ama labo wax kula yaab badnaa.
Wixii igu yaab badnaa soo maaha?
Haa.
Oo maantaan habarta iyo gabadha koorsahaanta u qaadayo aan labadiiba waayay, gurigii istaagan oo cidba wadi waan mudan iga dhaceen, aan dib isoo kala wareegayoo gabadha yareedna gaar u luntay, habartiina gaar u luntay, raashinkan waxay ka rogaan waay. Maalintaas igu yaab badnayd.
Oo xagee kaaga degay?
Inji baan ka baxay, halkan aan ka saaray deeq meesha laan ka qaaday. Kabacdi baa jaamacadda ii sheegtay. Jaamacadda goortaan is hortaagay baan dib fiiriyay, mase ciidama saara gaariga, raashinkii bes baa igu labeelay. Saan waxaan ku fikiray habartii iyo gabadhii way ka dhaceen gaariga. Saan dib baan usoo kasaa, gabadhii yareedna caray bacsatay, waa luntay iyana, iyadiina raadin baa lagu bilaabay. Habartii oo dhagax seeta baa shaarqayga hortay, waa dhagax la dhacaysa. Anigu tuugmay, raashinkaaga lama caray, gabadheedii raashinkaygii kan bay leedahay. Maalintaas igu adkayd aniga.
Kula yaab badnaa.
Haa, igula yaabay.
Waa wax gaar rabtaa barxadda BSU.
Waa BSU, bariga BSU jaamacadda weeye.
Adigana barxadda. YouTube baan leeyahay, subscribe ii soo saara. Magaca ku qoran baa idiin sheegayaa. Sanka Xaaji sax.
Ducel, ducel, ducel. Nigaan, nigaan.
Ma socoto qoftaas. Gaarigaas u taagnaan. May war ka daa, ka daa. Qoftaan maba kuu jeedo. Saaxiib, Sanka Xaaji baa ku qoran. Niyahow, hadda vlogs waa maduu muuqaalo magaalada ku saabsan, ilaa sideed muuqaal baa soo gashay. Laakiin waxaan rabaa dalxiisaa inaan noqdo, bilicda deegaanka iyo dhulbarasho iyo waxaasaa ku soo gudbiyo. Haa, marka inta hore waxaa weeye waa in wax lagu soo kala kiciyo. Aan bajaajta ah subaxdii waxaa fiican markaa bajaajla tahay aroorta hore markaad soo kacdid inaad quraacatid, min subaxda hore inaad quraacatid si aad maalinkaas si fiican ugu shaqaysatid. Laakiin badanaa bajaajleydu waxay sameeyaan ma quraacdaan, koob shaahay cabbaan, waa fuulaan. Waxaasina ma fiicna, gaas baa laga qaadaa. Marka waxaa aadi doonaa meel aan ka quraacanno, maadaama adaayi aan soo istaarray, lagama maarmaanna ay tahay aroorta hore markaad baashaan kaxaynaysid inaad quraacatid.
Waa dhowahay, magacayga waxaa la dhahaa Nuur Maxamuud baa la dhahaa.
Nuurow, bajaajla weyn baa tahay baa u malaynayaa.
Haa, sida caadiga, sida caadiga, sida weyn baa.
Aad iyo aad. Maanta waxaan sameynaynay waxaa weeye qofka bajaajlaha ee Garowe jooga daily incomekiisa ama lacagta uu maalinkii shaqayn karo. Marka maadaama hal maalin aad shaqayso A iyo B bajaajti laga kala dhigay, maalinkii lacagta aad shaqaysid intee bay dhan tahay? Noo sheegi kartaa?
Niyow, ma waxaan bajaaj ka shaqeeyey?
Sax.
Mise maalin walba, macnihi maalinka aan shaqada lehay waxaan qabto mise?
Maalinka aad shaqada leedahay inta aad qabatid.
Ah, niyow.
Celcelis ahaan.
Niyow, ninba waa sida u shaqeeyo, ana laakiin shakhsi ahaanteyda maalinkii celcelis ahaan adi 30.
30.
Ah, ilaa 25.
30 isqabaa.
Adi 30 isqaba, 30 isqaba wey, macal shidaal, macal cunto, macal wax oo dhan, 30 isqabaa.
Waa qabataa.
Aha.
Intaa bajaajka ku dhex jirta maxaa kuula yaab badnaa?
Wallaahi waxaa ila yaab badnaa niyow, gabarba maalin waxaan ka qaaday aagan waddada Global. Saa waa kaxeeyey, waxaa geeyey aagga Bulsho. Bulsho markaa geeyey, waxay tiri gabadh baa lacagta kuu daris. Gurigii markaa geeyey, gurigii hore ka gashay, albaabka soo xiratayba.
Oo lagaa furi waayey.
Waa laga furi waayey.
Taasaa kuula
Taasay la yaab badnayd.
Waa mahadsan.
Aakhir waan iska soo tegey markii dambe, waa iska soo dhaqaaqay.
Waa ka samirtay.
Waa ka samraa, waa u dhaaf.
Ilaahay Ilaahay miyaa ku reebtay mise?
Waana u cafi. Ilaahay baa u reebay. Ma Ilaahay Soomaali Ilaahay baa u reebay niyo, Ilaahay baa u reebay sax. Haye sax.
Baxay saaka 6 saac, 6dii subaxnimo ama 12kii subaxnimo saa u galay. Haddaa ka soo degay. Jawigu xoogaa waa cadar cadar, laakiin qoraxdu sibay u kulushahay. Lacagta aan ka shaqeeyey saaka subaxdii ilaa iyo haddeertaan oo 8 saaca waxaa weeye $15.6. Waa $15.6 baa ka qabtay. Marka waxaa qasaba markaad bahashan wadid si gelinka dambe aad u shaqaysid iyo habeenkii, waa inaad waxoogaa duhurkii aad seexatid. Haddii kale casarkii ilaa habeenkii ma shaqayn kartid. Marka waxoogaa baa u seexanayaa si aan galabta anoo fresh ah aan u soo kaco, caawana waxoogaa suuqa aan oogu daaho. 15-ka iyo 15 kale haddaan ka qabto enough weeye. Marka waa inoo galabta insha Allah. Galab wanaagsan. Hurdaa ka soo kacay, haddeer fresh baa ahay. Marka hadda waxay maraysaa 10kii iyo 56. Sidaa darteed had iyo kow waan fuulayaa, had iyo kow. Waa istaartay gaarigaygii, hurdana waa ka dhergay. Labadii duhurnimo meeshaa seexday baa haddeertaan ka soo kacay haddeertaan. Marka haddii la yidhaahdo muuqaalka ha laga hadlo, qof kasta oo kusoo raaca ama wax walba hala duuba, haddii ay noqoto muuqaalku waa dheeraanayaa. Sidaa darteed waa iska soo koobanaa, maadaama nin shaqaynaya ahay oo laami saaran, haleeli maysid mar walba inaad kaamaradii la soo baxdid. Marka hadduu Ilaahay idmo, waa inoo natiijada caawa. Laamigana hadda saasaa ku fuulay. Kulanti dambe oo xiisale idiin rajaynayaa. Saacaddu waxay maraysaa 3 saac oo fiidnimo ama 9 saac oo fiidnimo. Sidaa galabta ku soo galay baa u saarnahay. Marka waxaan marayaa hadda xisaabta aan hayo waxa ay tahay gelinka hore 15.6 bay ahayd. Galabta ilaa 3 saac waxaa qabtay 8. 8 markii 15 loo geeyo waa 23. Ilaa iyo 5 saac baan ku haynayaa. 5 saac waa inoo ballanaa wixii aan ka qabto.
Waa 5 saac iyo rubic. Marka suuqa haddaa ka soo baxay. Lacagta aan ka helayna waxa weeye isku dardar waxaan ka helay $33 oo lacaga. Marka salaadii subax saaka 6dii subaxnimo galay, duhurkii waa ka soo baxay, waa u seexday, casarkii ilaa iyo 5 saac baa ku hayay. Waa kaas 33 baa ka helay. Marka 33 qofkii ka hela bajaajta leh waa maasha Allah, laakiin qofka waxaa weeye darawalka ah waa ku go'ayaa. 33 waxaa laga jarayaa 7 litir oo shidaal ah oo gaarigu cabo oo $7 ah. Waxaa laga jarayaa cashaawaqadahaagii, quraac iyo qado iyo casho iyo shaahaagii iyo berbeerkaagii, berri oo aa fadhinayso.
Already ninka gaariga iskale waxa usoo haraya markaas wuxuu noqonayaa wax aan 17, 18, adu waxaan $15 ka badnayn. Haddii uu darawal yahayna, 15-ka gaariga marka uu diro halkaas ku dhammaanaysaa.